Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana diiradda aan ku saari doonaa qodobo aada u xiiso badan. Qabsashadii Aadan Yabaal ee ururka Al-Shabaab laga qabsaday iyo halkaasoo Shabaab ay jab weyn kasoo gaadhay kana dhuntay istaraatiijiya dagaalka ee dowladda ay kula dagaalamahayeen. Hadda wixii ka dambeeya Shabaab xaggay u dhaqaaqi doonaan? Qodobkaas ayaan ka hadli doonaa. Waxaa kaloo aan ka hadli doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad oo isku dhacay, dagaalna ka dhex oogmay, waxayna isku galeen amniga magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo aan ka hadlaynaa Koonfur Galbeed, madaxweynaha Cabdicasiis Laftagareen oo asagana aada u goodinayo, sheegay in mucaaradka Koonfur Galbeed ay tallaabo adag ka qaadi doonaan. Waxaa kaloo aan ka hadli doonaa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo isfahmi waayey kuna kala tagay fadhiga ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, kadib ka hor markuu ninka lagu magacaabo Saciid Cabdulaahi Deni uu soo gaadhay magaalada Muqdisho si dhuumaala uu ku imaaday, asagii Xasan Sheekh Maxamuudna ay wada fadhiisteen, hadalkoodina uu kusoo dhammaaday isfahan darro. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Eebba uu idmo. Waxaa barnaamijkeena isha ku hayay falanqeeyaheena guud saaxiibkay Goni. Goni, kusoo dhawow. Aadan Yabaal waxaa la sheegahayaa ururka Al-Shabaab qabsashadii laga qabsaday inay guuldarro weyn Shabaab u tahay, Shabaabna ay meeshaas dhabarjab xoog leh ay kala kulmeen.
Horta mahad waa mahadsan tahay. Aadan Yabaal horta waa meel istaraatiiji ah, waxayna isku xirtaa sidaan wararkeena hore ugu sheegnay Galguduud iyo maxaa la yidhaha Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, waana marin muhiim ah, saddex waddo oo muhiimana dhex marto. Marka Al-Shabaab meesha way ku far adeegayeen, laakiin ciidamada dowladda oo si tartiib tartiib ah u qabsaday oo guul weyn ka keenay ayaa macnaha sababayso in Shabaabka ay isaga baxaan. Shabaabku waxay samayn jireen markay magaalooyin ka baxaan dagaal rogaal celisa, dhibaato, qaraxyo, waxbay samayn jireen, laakiin hadda way daciifeen. Shabaabku waxaa leeyahay maalmihii hadda lasoo dhaafay waxaa aada usoo food saartay hub yari, maadaama markab ayaga hub u siday lagu qabtay xeebaha Soomaaliya ee dhowr beri ka hor, taasoo fashil weyn u keentay. Markab qaraxyo iyo hub iyo risaas iyo waxaa waaye qoryaha waaweyn garbaha laga tuuro u waday ayaa la qabtay. Marka tii culeys ay kusii keentay Shabaabka waxaa la gabaabsiga ah leeyahay daawooyinka iyo maxaa la yirahdaa mushaaraadka xataa ciidamada ay siin jireen Shabaabka lama siiyo. Waxaa kaloo gabaabsiga ah leeyahay in maxaa la yirahdaa in hubka noocyadiisa kala duwan. Marka Shabaabku ma dagaalami karaan, meel laba qarax ama dhowr qarax ku tuuraan moogiye, wax dagaal toos hadda ma hayaan. Haddii Aadan Yabaal gacanta looga dhigayna waxay ka dhigan tahay in Shabaabku mar dhow oo aan dheerayn ay usoo wareegi doonaan dhankan iyo Jubbooyinka, sababtoo ay Ceelbuur iyo Xardheerna kuma dagaalami karaan. Xarardheere waa meel xeeb ah, Ceelbuurna waa meel bannaan oo gawaan ah, kumana dagaalami karaan. Marka waxay u badan tahay Shabaabku inay qabiil qabiil isku dhiibaan oo qolo walba qabiilkeeda isku dhiibto, saas inay kusoo afjarmaan, iyo inay midda labaad ay tahay inay u baxsadaan wadamadan dhankan maxaa la yirahdaa Jubbooyinka ay soo aadaan iyo Koonfur Galbeed. Labadaas wado mid kamid ay sameyn doonaan, laakiin waxaa loo badinaya inay Jubbooyinka soo tegi doonaan, maadaama Jubbooyinka ay leedahay dhul kayn ah oo hood ah, taasoo ay muddo fara badan ku noolaan karaan kana dhex dagaalami karaan. Dowladaha fangareeya Shabaabka oo aada loogu eeday waxaa kamid ah dowladda Qatar iyo dowladda maxaa la yidhaha Masar, kuwaasoo aan ogolayn in Shabaabka laga saaro Soomaaliya, mar walbana dhaqaalo fara badan ku bixiyo. Waxaana loo malaynaya xataa hadday howdka Jilib iyo meelaha u dhow dhow ay galaan in dhaqaalo fara badan ay ka heli doonaan dowladahaasi, maadaama mar walba diyaarado inta usoo diraan diyaarada meesha ay ku degaan. Dowladda Federaalka Soomaaliyana aysan aada u kontrolin hawada Soomaaliya, culeys fara badan ayay noqon doontaa. Shabaabkuna inay sii jiri doonaan ay u badan tahay haddii Jubbooyinka ay galaan, maadaama dhankaas ay kasoo dhammaanayaan hadda dagaalkana xoog looga saaray, maadaama Koonfur Galbeed iyo aysan diyaar u ahayn Jubbaland dagaalka.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay saaxiibkay Gooni, adii daawadayaasheenaba. Ee Gooni, wararka waxay sheegahayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad inay isku dhacsan yihiin, ayna isku galeen qeybta amniga ee magaalada Muqdisho. Mahad Salaadna inuu Xasan Sheekh Maxamuud shiki weyn uu ka qaaday qaabka uu wax u wado. Maxaad kala socotaa?
Horta Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la dhihi jiray in qof ayaa nafsadiisa istoogtay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud markii uu Mahad Salaad u magacaabay hay-adda NISA ayuu istoogtay. Haddana qaabka uu Mahad Salaad wax u wada way la xun tahay. Haddana ninki waa nin saaxiib oo dhami jadiid ah, qaab wax ku maaray uu leeyahay. Marka wareer fara badan iyo dhibaato fara badan ayaa ka qabsaday. Marka waxaa laleeyahay sababta oo horta markii horeba NISA uga dhiga waa lagu eedeynaya Xasan Sheekh Maxamuud. Midda labaadna waxay tahay in uu hay-adihii amniga ay daciif yihiin oo wax badan uusan ka aqoonin hay-adaha amniga, sirdoonkana wax badan uusan ka aqoonin. Maka Almukarama oo bil ku dhawaad xirneed waatay oo madaxweynaha saa ka amray in la furo. Mahad Salaadna arrintaas uu ka carooday. Waxaa kaloo uu ka carooday in madaxweynaha Soomaaliya oo soo saaray guddi baaro qaraxii maxaa la yihahdaa Villa Rose, taasoo dhibaato fara badanna Mahad Salaad ku keentay.
Nin la qabtay oo laga shakiyeyna uu dhahay Mahad Salaada aan isgaranayna halii horgeeye, madaxweynahan xog badanaa siina naftigiisa halii horgeeye. Marka xog inuu madaxweynaha siinayo wuu sheegay, Mahad Salaad halii horgeeye waa isnaqaanaa markuu dhahayna shaki fara badana madaxweynaha ku dhashay. Marka isqabqabsi fara badana dhexdooda ka jiro. Madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu la yaaban yahay nin hadda dhowr bilood aan magacawnayn sida uu xilka uga qaadi lahaa haddana. Marka madaxweynaha wuxuu aad uga baqayaa in beesha uu ka dhashay Mahad Salaad oo marka hore uu ka qaaday Caliyare Cali xilka ka qaaday, Xaliim Yaray oo isku beel ay yihiin ayagana oo xilka ka qaaday, gudoomiyaha Maxkamadda gobolka Banaadir oo isku beel yihiin Mahad Salaadna xilka uu ka qaaday. Hadda in Mahad Salaad xilka laga qaado beeshaas waxay u dareemi doontaa culeys fara badan, waxayna noqon doontaa in beesha Ceer ay mar labaad ku kici doonto Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uusan bedelkooda u magacaabin. Haddana waxaa leeyahay Xasan Maxamuud laba beelood oo si gaar u arkaa uusan rabin inay maamulka Soomaaliya si toos uga noqdaan, waana beesha Ceer iyo beesha Mursade. Labadooda wuxuu u diidan yahay xilalka muhiimka ah, xilalka ay hayeenna badankood uu ka qaaday, kuwo kalena umuusan magacaabin. Marka Mahad Salaad hadduu xil ka qaado dhibaato fara badan ayaa u imaan karto ninka la yidhaha Xasan Maxamuud iyo mucaarad hor leh.
Goniyow, Mahad Salaad hadiiba au Xasan Sheekh Maxamuud ka shakiyay ama si iskugu dhaceen ama habku wax u wado uu si uu la dhici waayey, tartiib beel ahaan kole hadday noqoto qof kaloo reerkiisa muu ku bedelo?
Hadda wuu ku bedeli karaa, laakiin waxaa mogtahay markii hay'adaha NISA qof markaa xil ka qaadid ma ahan qof isla beysa qasab kuuma aha inaad keento, sababto waxaan waa dowlad. Waxaa keeni kartaa ninka la yihahdo Mahad Salaad beesha oo ka dhashay ama beelaha u dhow dhowaa qof kale ka magacaabi kartaa. Marka taasoo kale culeys ayay keeni doontaa waxyaabaha hadda ee dowladnimada Soomaaliya, maadaama 4.5 ay ku dhisan tahay. Haddeertana Xasan Maxamuud eed ku socotaa oo beelaha Mursade iyo Ceer ay aad u eedeynayaan, maadaama waxyaabo badan ay ayaga lahaayeen xubno fara badan ay haysteen laga qaaday, dad kale oo beelo kalena loo dhiibay, maadaama taas culeys ay keentay oo hadda Xasan Maxamuud farta ay ku gudan tahay ayna ku mudaharadayaan beelaha qaar. Waxay noqon doontaa haddii Mahad Salaad xilka laga qaado oo loo magacaabi waayo nin kaloo isla beeshiis ah, dhibaato fara badan iyo muran fara badan iyo dood fara badan iyo habacsanaan dowladda Soomaaliya ku imaada ayay keeni doontaa. Marka Xasan Maxamuud sababta isku dhejinayo oo Mahad Salaad isku dhejinayo waa taas, laakiin hadda madmadow iyo isqabqabsi fara badana soo dhex galay. Waxaana la ogaan doonaa maalmaha soo socdo sidoo isqabqabsigooda meel u dhaco. Mahadow, waxaan mar walbana ee dhacdaa in isqabqabsi ay hay'adaha amniga iyo madaxweynaha isqabsadaan, way dhacdaa. Baarlamaanka Soomaaliya ku kacsan oo mooshin maalmahan diyaarinayana madaxweynaha wato kala hadlo yirahdo mooshinka ha laga joojiyo, xaaladan anaa qaboojinayo. Laakiin Mahad Salaadaa la kari laayahay, wuxuuna sameynaya go'aano aan madaxweynaha uusan ogeyn, go'aano asaga jeebkiisa oo kala soo baxay oo marar badan sameeya. Jidad la xiraayana madaxweynaha uu kasoo horjeedaa, maadaama 10-ka sano lasoo dhaaf shacabka jidad xiran ay ku dhibaatoodeen, waxqabadkooda iyo ganacsigoodana oo daciifiyey. Haddana Mahad Salaad oo jidad inuu xir isku dayay waatii maanta ugu dambeysa madaxweynaha jid uu furay. Mahad Salaadna arrimahu ka carooda ayay kamid tahay. Marka muranka u dhexeeya waxaan ogaan doonaa maalmaha soo socda meesha u gaaro.
Lafta Gareen ayaa isagana soo hadlay, wuxuuna sheegay dadka mucaaradka kuwa Koonfur Galbeed inuu tallaabo sharci uu ka qaadi doono. Tallaabadaa ayay ku socotaa.
Lafta Gareen tallaabo hadalkaas horta wuxuu ku socdaa laba qolo: qolada mucaaradka ah oo Muqdisho joogto oo soo bushgaraynaysa Lafta Gareen in waqtigiisana marka la gaaro in xilka laga qaado doonayo oo doorasho inuu qabto Lafta Gareen rabo, iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladdiisa oo ayagana dhanka kasoo bushgaraynayo nimanka la yiraahdo mucaaradka si ay meesha ugu bedelaan. Sharaf Sakiin ayaa kamid ah dadka hormuud ku ah oo in laga qaado xilka rabo. Gudoomiyihii hore ee ninka la yiraahdo Mursal ayaa kamid ah. Waxaa kaloo kamid ah, maxaa la dhahaa, Muudey. Rag kaloo fara badan oo Koonfur Galbeed kasoo jeeda ayaa waxay leeyihiin waa in xilka laga qaado Lafta Gareen. Marka taas ayaa cabsi u keentay Lafta Gareen, wuxuuna leeyahay hadda hanjabaad culus oo kasoo diray isagoo maanta ka yimid dalka, maxaa la dhahaa, Ethiopia, soona gaaray magaalada Baydhabo, hanjabaad deg degana u diray dadka mucaaradka ku ah ama ay ka soco la'dahay Koonfur Galbeed inuu gacan bira ku dhigi doono. Marka hanjabaaddu waxay ku socotaa mucaaradka oo doonaya inay Lafta Gareen xil ka qaadaan iyo dowladda Soomaaliya oo gadaal kasoo riixaysa ayuu warkaas ku socdaa.
Goniyow, Puntland madaxweynaheeda Siciid Cabdulaahi Deni oon ognahay inuu ku guul daraystay doorashadii hore, damcayna in laga dhigo ra'iisul wasaaraha dalka, halkaasna ku guul daraystay, si dhuumaal ah ayuu magaalada Muqdisho ku imaaday oon la ogeyn. Madaxweynuhu la fadhiistay, madaxweynihii asagana way is afahmi waayeen oo way ku kala tageen. Siciid Cabdulaahi Deni muxuu watay, qaabkii u socday?
Saciid Cabdulaahi Deni waxyaabo badan oo watay, waxaana kamid ah in Koonfur Galbeed ee faraha kala baxa dowladda Soomaaliya. Waxaa kaloo kamid ah in qaadka Kenya laga keeno isaga qayb kamid ah loo xiro oo dhaqaalaha uu ka helo. Waxaa kaloo kamid ahayd in Sacdiyo Samatar gabadha la yirahdo xilka laga qaado. Waxaa kaloo kamid ahayd in Xamse Cabdi Barre la bedelo oo qof kale oo reer Puntland loo magacaabo. Marka qorshooyinka oo watay qorshooyin waaweyn ayay ahayd Saciid Cabdulaahi Deni. Baryahanna waxaas waa la iskula guuxayay, wixiina wuxuu la tegay madaxweynaha Soomaaliya uu la tegay Madaxweyne Xasan Maxamuud. Arrintaas uu cunto muweysay, wuuna ka diiday. Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu yidhi markii hore aan Muqdisho tagayay sawiraanta anoo qoslay liiga soo qaaday iyo fiidiyoyaasha ayaan ka naxsanahay, wax farxad i geliyana ma ahayn, maadaama ay arrimahaas waxba iiga hirgelin.
Hadeertaana mar labaad oo dhuumasho ku tegay, camerooyin in laga duubana oo diiday. Isla shalay intuu magaalada Muqdisho tegay madaxweynaha la kulmay muddo 30 daqiiqo yar kabacdina uu soo laabtay markay madaxweynaha isfahmi waayeen oo ku laabtay magaalada Garowe. Halkaas ayaa macnaha ay ku kala tageen ninka la yihahdo Saciid Cabdullaahi Deni iyo ninka la yihahdo Xasan Maxamuud. Una malaymaa inay mar kale isla fariisan doonaan. Eedii maalmahan usoo jeedinaya inay meesheeda kasii socota ayaa laga yaabaa. Saciid Cabdullaahi Deni madax walba oo imaadan oo kor yimaadaa. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo dhibka isla soo mareen waa ognahay. Hadeertaana Xasan Maxamuud ay dhibka ku hayaa, berina qof kale hadduu yimaado sidaas kale ugu dhaga, haddaba asaga sii joogo xilka waa imaado.
Kaasi wuxuu ahaa saaxiibkay Gooni, falanqayaha barnaamijkeena kheerta hawada nagala socotay. Meel kastoo aad joogtaan, saas iyo kulanti dambe oo wacan wanaagsan.